Maayarada Yugoore, Adhe Caddeeye iyo Xudun iyo odayaasha deegaanada Gambadha, Yeyle, Dalyare iyo Awrboogees oo xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Laascanood ugu waramayay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa sheegay in deegaanadaasi dad iyo dunyaba ay u baahan yihiin biyo dhaamis iyo gargaar raashina si loo samata bixiyo bulshada halkaasi degan oo ay la soo gudboonaatay abaar iyo culays kaga yimid dhinaca dadkii ka soo hayaamay deegaanada kale ee ay abaartu saamaysay.
Inuu hawd jiro laguna ooman yahay, biyihii iyo daaqiina mar la wada goostay, intii yareeda uu helayna la wada goostay, haddeerna khatarteeda ay leedahay. Waxaannu weliba codsanaynaa oo soo jeedinaynaa, halkaa riig baa hawd Laascaanood ka qoran ka qodan, ama hay-adda aan u sheegaynaa ama wasiirka aan u sheegaynaa, saddex meelood in riig laga qodo, sidaa Nugaal loogu sheegay, qolayahaas u sheegeen. Saddexdaa horee la sheegayna waa run, waa lagu ooman yahay.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay wixii ay filayeen waxaan ahayn in ay deegaanka kala kulmeen, sidaasi awgeedna xukuumadda iyo hay-adaha caalamkaba uu ugu baaqayo in xaaladda deegaanadaasi abaartu ay la soo gudboonaatay gargaar lala soo gaadho.
Warramayo wax roob hayana ma arag. Markaa dowladda Somaliland iyo dhammaan hay-adaha gargaarka, Ilaah baa awood leh. Waxaanu mar labaad u sheegaynaa, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaa leenahay deegaanka aanu hadda joogno waxaa ka jirta dhib ballaadhan oo abaar iyo biyo la'aan labadaba ah iyo culays kaga yimi deegaanadii kale.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaaladda abaarta ka taagan deegaanada gobolka Sool ay la socodsiiyeen guddida abaaraha heer qaran, waxaana uu tilmaamay in xarunta gobolka uu soo gaadhay raashin gargaar ah oo loogu talagalay 1500 oo qoys oo ah kuwa aadka u jilicsan.
Runtii xalaytana annagu markaanu warkan hele argagax baa nagu dhacay, sida culaysku yahay iyo wixii naloo sheegay iyo dhibaatada ka taagan. Waxaa naloo sheegay dee gobolkan xoolo dhaqatu ku noolaa, xoolihii inaan laga iibsan, dabeedna inaan xoolihii la iibsan, isla xoolihii jilceen, dabeedna soorguuta soo gaadhay. Marka in dad iyo dunyaba laysla jilicsan yahay. Marka guddiga abaaraha qaranka xalayto guddoomiyahoodii, madaxweyne ku-xigeenkii, xubno ka mida wasiiraa guddida waan u sheegnay. Weliba waxaan ka codsanay inay iyagu indhahooda ku arkaan oo cid soo diraan, inay soo diraanna waan ku rajo weyna. Waxaan kaloo de idinka warbixinaynaa, dowladdu waxay soo dhiibtay 1500 oo qoys oo hadda yaalla, inaad ku aragteen baan u malaynayaa halkaa qaybta boliiska agtiisa, 1500 oo qoys oo degaanadeenna loogu talagalay.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa hay-adda CARE kala wareegay mashruuc lagu horumarinayo biyaha deegaano ka mida gobolka Sool, kadib markii uu ku qancay odayaasha deegaanada Awrboogees, Gambadha, Yeyle iyo Dalyare oo mashruucaasi Haraadbeel ku tilmaamay in ay ka faa'iidaysteen. Mudane Ibraahim Ducaale Cawil oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Care International ayaa wasiirka xog waran ka siiyey waxqabadka hay-adda CARE ay ka muujisay ceel biyoodyada deegaanadaasi ay ka wadeen iyo mashruuca Haraadbeel. Sidoo kalena waxa uu ka warramay Mudane Cawke taangiyo nooca biyaha lagu kaydsado oo ay u qaybiyeen deegaanadaasi iyo qaar cusub oo maanta ay gaadhsiinayaan.
Guud ee maanta aynu halka sugnay waxaa weeye mashruuc shan magaalo aanu halka ka wadnay gobolka degmada Sool, inaanu maanta hawshii hay-adda CARE ka waday ay ku wareejiso wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay si rasmiya ula wareegeen hawsha CARE halkan ay ka waday ee lagu magacaabo mashruuca
1500 weeye haya iyo qof dadweynaha ka mid a, saddexdaasaa wixii dhaqaalaha iyo arrina guddida u haynaya. Marka ujeeddadana maamulkana in la daadajo weeyo, dadku ismaamulo.
Marka taa inaynu horta saa isula ogaano weeye. Qolada CARE-na waxaan leenahay, dee maanta laga bilaabo waanu idinkala wareegnay xilkii afartaa magaalo ee ka tirsan gobolka Sool. Wixii dambe annaga iyo iyaga iyo magaalooyinka iyagaa unbaa dani haysataa.
Kulankan wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac iyo odayaasha deegaanada gobolka Sool ku dhex maray xarunta wasaaradda biyaha ee gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, ayaa ahaa mid muhiimad ballaadhan xambaarsanaa, islamarkaana xogo badan ay ugu soo bandhigeen wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, kaasi oo soo dhoweeyey warbixinta ay ka siiyeen xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada gobolka Sool hoos yimaada. Sawirqaade Foose Axmed Caynab, Barkhad Cumar Axmed iyo Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga Qaranka, Laascaanood.